Kalfadhigii 14aad ee mudanayaasha golaha deegaanka degmada Saylac ayaa maanta si rasmiya uga furmay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Saylac. Fadhigani oo ay soo xaadireen lix mudane oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxaa shir guddoominayay duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Mudane Maxamuud Cigaal Wacays, oo kulanka furay ayaa halkaasi ka akhriyey ajandaha lagu lafaguri doono inta uu socdo fadhigaasi. Sidoo kale xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, Mudane Cilmi Sheekh Sahal Faarax, oo goobjoog ka ahaa kulankaasi ayaa tilmaamay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay bishii lixaad, 10kii bishii lixaad ay tahay, kalfadhigii baa noo furmay 14aad. Waxa aan ka hadlaynana waxa weeye ajandaha kalfadhigu waa in goluhu ay ka doodaan sidii ay caadadu ahayd isxog waraysiga nabadgelyada degmada, in goluhu wax iska weydiiyo daadadka ku soo fatahay ama kusoo foolle saddexda tuulo degmada Saylac iyo Aashacado iyo Toqoshi. Ta saddexaad, in goluhu wax iska weydiiyo xayiraad jebinta ay sameeyeen dadka deegaanka labada dixood ee waagi dhaweyd oo kasoo awdilku ka dhacay, oo ay xayiraaddii ay dowladdu saartay ay dadku inta badan iska beerteen imika, oo beero badan la sameeyey. Macnaha sidii aan uga hortegi lahayn intuuna wax kale aunan ka iman baa iyaduna ku jirta. Wixii aad ku daraysaana golahu dee wuu noo furan yahay kalfadhigu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaa halkan nooga furmay kala fadhigii golaha deegaanka degmada Saylac, kala fadhigiisii 14aad ee golaha. Sidii caadadu ahaydba, kala fadhigii caadiga ahaa ee shaqada degmada ay ku qabsanayeen golaha deegaanku, ay kaga doodayeen wixii hawlo taalla, ayaa maanta halkan nooga furmay. Qodobadaasi oo kale ah isxog waraysiga nabadgelyada, in la iska xog waraysto nabadgelyada, golahu inuu ka doodo hawsha dhibaatada soo korodhay ee ah daadadka magaalooyinka qaar, waxay sababaysaa in laga guuro haddii aana wax laga qaban. Insha Allah taabay ka doodayaan iyo howlaha kale ee xasaasiga ee degmada ka jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.